De markay xanuunka igu maqlaan baa iga yaacay. Ayaa la shiidayay macal intaan dhacay dhagaxa halka aan ku dhuftay dhulka, dabeetna dhulkana waa iga soo. Guriga ma dego, waxaan ku kureysana ma haysto, laakiinse waxaan sheegaya dee inantan anigoo meelaha iska seexda bay xanuunsada weliba bay soo xareys. Xaalkayga walaa xanuunka HIV-gaan la noolaa. Xanuunkaana Ilaahay waxaan ka baryay inuu iga kor qaado, muslimiintuna ii soo duceeyaan. Gurigan aan degan inaan u maliyay inan baa i siisay markii aan meelaan seexda waayay. Markaa hooyadayna way iga tagtay markii xanuunka laygu sheegay. Bari bay hooyaday iga soo qaaday. Bari markay iga soo qaaday meel la yidhaha Fuqufley iga soo qaaday oo nin igu qabay. Ninkiibaa markay qaatay isna wuu dhintay. Oday dhakhtarka weyne Burco laygaga helay. Dhakhtarka weyne Burco markii laygaga helay, hooyaday iyo walaaladay way iga yaaceen. Markaas saasan anigu marba xaafad baan joogay. Xaafadan joogana waa layga katoorayay. Iminka anigoo xaafadan aan ay inantan way soo xareysay, gurigan bay seexisay. Waa intaa ma dhaafi karay.
Walaalada makaa iyagoon makaa tageen?
Haa.
See kaaga
Ya.
See kaaga tageen walaalada?
De markay xanuunka igu maqlaan baa iga yaacay.
Kulama soo xidhiidhaan?
Ilama saxadhaan gurigan macal heerkii lahaa inankoodiiba inanta walaalkeed baa xalay ku yidhi inanta naga saar.
Marka waxaa laga yaabaa in lagaa saaro kan.
Haa.
Marka guryaha waa lagaa saaraa markasta.
De anigu guriba ma dego, waxaan ku kureysana ma haysto, laakiinse waxaan sheegaya dee inantan anigoo meelaha iska seexda bay xanuunsada weliba bay soo xareys. Dabeetna markay soo xareysay imikana walaalkeed baa inama yar meesha ku guday. Wuxuu yidhi gabadhna inamadeer bay ayay naga qaasay, waxaa qabteen naga saar. Hooyadeeda xanuunsan samihii baa laga keenay. Waxay tii guriga waan u baahanahay. Xaafaduna way igu dirtay sidaa hadda waxay ku tii gabadha waa xanuunsasa, xanuun khatarna waa qabtaa, waa laga qaadayaa, iska saara.
Gabadh ma yeelatay?
Maya.
Tuula joogi jirtay mise miyi?
Tuulo miyiiba heerkayga miyi bay degeen, laakiinse meeshii nin ku dhintay tuulo miyi Qufliya la idhaa baa carigaaba u dhow. Dabeetna anoo xanuunsadaa layga soo qaaday, hooyadii baa iga soo qaaday, walaalada Burcay keeneen. Burco markii laga keenana xanuunkaa layga helana hooyadii way iga yaaceen. Dadkaa ku yidhi maxaa sheegay xanuunka ka qaadaysa, anoo khatarba weeyaan hadday macal neefteeda ka qaadaysa. Hooyadayna way ilmihii marka waxay maqashay way carartay.
Yay kaaga tagtay hooyada?
Cidna igamay tegin.
Imise walaalo baad leedahay?
Walaaladii way badan yihiin.
Imise?
Way badan yihiin, dhowr bahood baan nahay. Waa dhowr iyo toban, 14 baan leeyahay.
Intuba waa kaa tageen?
Qaar yaryar qaar waaweyn ba way leeyihiin, qaar ani.
Intuba waa kaa tageen?
Haa.
Kuma yimaadaan?
Ima imaadaan.
Aabahaan?
Heerkay qofka yarkaaba wuu iga cararaa marka wadada maray. Aabbahay waa qof weyn oo raqa, miyi buu joogaa.
Miyuu jooga halkii iyo reerkiinu jooga?
Waa bari, meel Carma la dhaha buu joogaa baay.
Mar labaad ku noqono magaalada, say kula dhaqantaa intaad magaalada joogtay cisbitaalka, heer halkaad kala intaasoo dhan halkaad kala joogtay markaad cisbitaalka soo baxday?
Cisbitaalka markaan kasoo baxay mar maxaan sheegay, waxaan joogay inan baa darilaayo gurigiisii xeragaasta, gurigii baan iskaga joogay. Waa layga soo saaray gurigiina, waa layga soo shiiday, waan kasoo baxay. Dabeetana guri dambe maan gelin, lacagan ku koreystana ma haysan. Marba guri baan seexan jiray, marba reer dadkaan isbarano ayaa maxaa sheegay habeenkii kijada ama ii gogolaya ama meel seexinay. Dee guryaha lama seexin, kijadaasa la ii gogolay. Markaan iska seexdo subaxdiina waxbaa laysii qorfada wax lagu sii waa la tuuray. Dadna maalintii meelahaygaasna iska joogay.
Marka waxyaabaha aadka uga cabanaysa maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan aadka uga cabaday waxaa ka mid ah dee guri la-aan iyo in lay duceeyo, Ilaahay iga kor qaado, caafimaad Ilaahay siiyo. Markasta baanu Ilaahay aaminsan oo Ilaahay caafimaad ka sugaya.
Waan gartay.
Haddana dee in lay gaaro guri aan dee meelaan dee jiifsada baa Ilaahay ayaa doonaya.
Ma qaadataa iminka dawada?
Haa, waan qaataa.
Lacag la'aan baad ku qaadata?
Lacag la-aan baan ku qaataa.
Marka ka warran dawada, miyaan cunto iyo nafaqa wax u baahan inaad wax cuntid oo markaasaad wax cuntada saad u heshaa?
Cuntada dee qof nool wuxuu cuna ma waayo, dee waan iska waan noolaa kulle, qofkaa nool baan.
Qolkan waxaa tiri waxaa suuragal in lagaa saara soma?
Haa.
Maxaa kuu qorshaysan, xaggee tagtay?
Anigu waxaan jecelahay inaan ama Gandahaar tago ama Siibakti tago ama meelaha aan tago baan jeclahay. Magaalada dhibteeda ilkahaygiiba waa ku waayay, waa ciyaal yaroo shiidaya macal intaan dhacay dhagax halka aan ku dhuftay dhulka, dabeetana ilkana waa iga soo
Saad u dhacday?
Ciyaal yar baa shiiday, dumar igu diray, dabeetana waan dhacay, dhagax weyn ma ku dhaco, labada ilig baa iga soo dhacay.
Ee hoose?
Haa.
Maxay kugu direen?
Mooyi, waxay igu direen dee gabadh xanuunsanaysa weeyaan bay idhaah, anoo way xanuunsanaysaa.
Shiiday ku idhahdeen?
Dee waa way shiideen, dabeetana cararkan ka cararsa soo kaloo jirtana dhagax baan ku dhacay.
Daawadayaal, waad maqlayseen waanaad arkayseen xaalka murugada leh ay ku nooshahay ayaa Nuur Axmed. Waa la takooraa, waxaana ka fogaaday ama iska fogeeyey dadkii ugu dhowaa markii ay ogaadeen inay qabto xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaantaa saddexda ah inuu caafimaad siiyo Nuura iyo inta xanuunka la nool. Annaka oo ah ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ayaan guddoonsiinaynaa lacag dhan $100 oo ay nagu soo hagaajisay Nuura Cali Xaashi. Nuura waxay noo soo dirtay $500. Waxaanu u qaybinaynaa dadka u baahan. Waxaanu ka bilaabaynaa ayaanu ka bilaabaynaa 400 ee kale, dad kala duwan ayaanu insha Allah guddoonsiin doonaa. Ayaan $100-kaa naga guddoon, yani kolle uu yaryahay, laakiin insha Allah wax uu kuu qaban doonaa biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah billahi kariim.
Waxaa kuusoo dirtay gabadh la yidhahdo Nuura Cali Xaashi.
Waana mahad celinaya iyadana. Marka hore Ilaahay baan mahad celinaya, mar labaadkana iyadana mahad celinaya. Muslimiintana waxaan la ii soo duceeyan Ilaahay iga kor qaado cudurka haya.
Insha Allah waxay codsanaysaa, muslimiinta ka codsanaysaa inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay ka kor qaado xanuunkan. Ilaahay waxba kuma aha inuu ka kor qaado. Dad badan oo saasa oo caafimaaday ayaa jira.
Dhammaanteen waynu ducaynaynaa, yaa Allah ka kor qaad xanuunka haya iyada iyo inta xanuunsanaysa muslimiinta ee xanuunka la nool. Waa barnaamijkeenii booqashooyinka Ramadaanta. Ramadaan maanta waa 3 1437 hijiriya, bisha lixaadina waa 8, 2016-ka. Waxaanu soo booqanay Ayaan Nuur Axmed. Waxaa barnaamijkan daadihinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa kala qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad, Shaafici Cabdi Faruur. Dhammaantaya waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.